Halkan waa Tilmaan TV, akhyaar qadarida qiimaha mudan nagala socotiin oon soo gudbinayno waraysi khaas ah oon la yeelanay Sheekh Ibraahim Dheere oo ah mas'uul sare oo ka tirsan xisbiga Freedom Equality Party ama xisbiga sinaanta iyo cadaaladda.
Sheekh Ibraahim, waxa kala yaan halkaas iga soo baxay oo xagga ciidamada ah. Maalin waxaa dhacday dhuxul in lagu laayay dad dumar ah. Waxaa ka horreysay in dhanaan iyaduna dad lagu laayay. Dadka qaab badan baa loo kala qaban karaa oo loo kala celin karaa. Idinka maadaama aad mucaaradtiin oo idan dowladdii ahayn, laakiin dhulkii aad joogtaan, ma isku daydeen nimanka Liyu Booliska ama nimanka xukuma ahaadeen intaad xagga ugaasyada iyo xagga culimada ka galaan ood u dirtaan ninkan Mustafa Cagjar, bal qaabkan in qaab loo bedelo oo nimanka saraakiisha ee gobollada haysta intii loo yeedho in qaab ciidamadan ay nimadana ku siin karaan, xabadan ka soo horeysa qofka wadnaha kaga dhufanayaan ay ku bedeli karaan, ma isku dadeen idinka ururada bal inaad xagga wax ka gashaan, maadaama idinku aadan xukunkayno ciidankii ciidamadiinana xukumin?
Walaal, horta hay'addan amniga ee ciidanku sideedaba waa hay'adda keliya ee insuranceka waddanka aanu ku jirno xaaladan Itoobiya ee dhibka badan. Waxay ahayd hay'adda keliya ee la rabay muxaafid iyo mucaarad iyo shacab iyo qurba joog iyo qaran joogba inaan isugu tagno dhismaheeda. Hay'addan ma aha sida hay'adaha shibilka oo kale. Hay'ad ma aha qof Facebook ka soo galay uu fahmi karaa ma aha. Waa hay'ad khibro u baahan. Meesha marka dadka yimid dee qof hay'ad u shaqayn jiray oo iska socda oo tuuta iyo nin wata iyo waxanba aan fikrad ka haysanin indhahu ka ridayaa. Marka hay'adda waxaa la dhihi karaa inta hadda isbeddel ku dhacay, wax burbur ku dhow baa ku dhacay runtii. Yani hadda furintan gobolkan Cafarta, macluumaadka aan helayno, 1000 qof, ciidan 1000 qof gaadha outer service ah, mid dhintay, mid dhaawacmay, mid cararay, mid la haysto. Yacni meesha annaga jabhadaan ahaan jirnay 1000 qof meesha ku dhimato, haddaan report saxa inta laga keeno dad lagu maxkamadaynin, wax macquulaba ma aha. Marka hal tuulana lama qabanin, wax natiijo la gaadhina ma jirto. Marka horta guud ahaanba waa inaad ogaataan ciidankaas Liyu Booliska la dhihi jiray, waxaad moodaa dee dad iska dhalinyaro oo Facebooka aan arki jiray oo Liyu Booliska dadka layn jiray, hala burburiyo, hala kala diro. Mentalityga noocaasaad moodaa inay dadkani la yimaadeen. Marka ciidankaas waxaa la dhihi karaa runtii dhaawac weyn baa soo gaadhay oo sababuu kusoo gaadhayna aynan jirin oon ahayn uun waa kuwii dadka dhibi jiray ee hala kala diro. Anagu markaan la joogay talooyinkan siiyey waxay war ciidankan qof baa mas'uul ka ah oo kharibayay, innaguna aan hagaajino, dhaqan celin u samayno. Laakiin ciidankii inuu iska noqdo wiil tuuto qabo oo kaba sandala qabo oo qori dhul ku jiidayo oo lugaynayo oo yacni wax suuro aad iyo aad u foolxun runtii. Marka horta intaan la gaadhinba waxaan hay'addan waxay u baahnayd dib habeyn aad u weyn. Haddana markaasaa boqol boqol meelood oo laga fiirsanin la geliyey. Hadda dagaalka Cafarta oo u baahnaa in caqli siyaasi ah marka hore lagu galo, kadib caqli askari oo daraasaysan, waa lagu bilaabay, way ku baabi'een. Kuwo kale halkaasaa loo diray iyo Amxaara. Waxaan hadda aad ula yaabay maalin dhaweyd garaado uu ku talahayay ciidamadii soo laabtay. Ciidanka hadda carrada ka badan ee ku dhammaaday Cafarta lama dallacsiinin. In allaale intii Amxaarada loo diray oon u malaynayo maaqan hal qof baa soo dhintaa la igu yidhi, siday ahaayeen nabad usoo noqdayna qofkii alifla ahaa alif kalaa loogu daray, qofkii saddex xidiglaatu kala. Fiiri, kuwan mashruuc raalli laga yahaa loo diray oo Amxaara in la difaaca ah. Kuwii Soomaalida loo diray ee dhaawacoodii iyo dhimashadoodiina kala haadayna laa dallacsiin walaa daryeel.
Marka ma laga yaabaa, Sheekh, inuu qorshe u ahaaba in ciidanka lagu baabi'iyo halkaas Canfarta, oo waxaa qorshaha maadaama Mustafa aaminsanaa in ciidanka Liyu Booliska la kala diro, welibana ciidamada gobollo gaara laga soo aruuriyey sida gobolka Nogob, Qoraxey, Shabeelle, Doolo. Marka ma laga yaabaa qorshahaas inuu ka dambeeyey in ciidankan la baabi'inayaba oo loogu diray halkaas iyagoon hub haysanin, intelligence iyo logistic aan haysanin, in inta lagu guray ciidamadii muxuu ahaa Canfarta oo kaashanaya federaalka ay soo weerareen, halkaana lagu xasuuqay? Ma laga yaabaa qorshaha ka dambeeya inuu ahaaba in ciidanka la tirtiro oo ay kala cararaan?
Anuu intaan raba inaan idhaahdo oo anoo niyadaba ka hadlin iyo ujeedada laga lahaa, laakiin waxaanu sheegayaa Soomaali markii la difaacahayey, ciidamadii difaacahayey in si daraasa la'aanana loo diray, si aan islahaa waa la badbaadin karaan aan la badbaadinin. Markay soo noqdeenna mas'uuliyiintii direyna lalama xisaabtamin.
Iyagiina lama daryeelin intii la rabay, lamana dallacsiinin. Kii soo badbaaday halyeyna muuna noqonin. Kuwii Amxaare inay difaacaan loo dirayna garaado badan baa lagu tolay. Qayb marka waxaa ka ah noocan aad aragtay isdaba wareerka ah ee ciidanku, ama waxaad dhahdaa hadda xagga Nogobta ama eriyada Dhanaan iyo Godaydheh, dhacdooyinka dhacaya wuxuu qayb ka yahay ciidankii baa guud ahaanba jaha wareersan oo in dib loo habeeyo la rabay baa dib u habeyntii la rabay aan la samaynin. Marka meel iyagaa lagu dhici oo waxaad arki iyagoo lagu xadgudbayo ciidanka laftiisa.
Sax haye.
Maxaa yeele ma habaysna, waa dismoral, uu qofku iska kala daadsan yahayba. Marna isagiiba intuu qaado wax madaxa ku dhufani. Ciidankuna sidiisaba discipline, kala dambayn, daryeel, ixtiraam, dhaqis, ka warhayn. Ciidanku waa organization ama waa hay'ad aad iyo aad u shaqo badan. Marka anu waxaan is leeyahay hay'addaasi 3-daa sano dhib badan baa soo gaadhay. Haddana anagu intaasoo jeer baanu talooyin ka geysanay, nidhi warbal waxun aan talooyin naga qaata, warbal waxunna weydiiya, at least dad khibro ula baa nahay. Laakiin de meeshiiba waxay u muuqataa meel masayr iyo maaragtay wax la kala boobahaye iyo qof aad moodaba in aad dharkiisa ka furanayso sii or yani ma suurayn karo habka nidaamka hogaaminta sare deegaanka. Waxaad moodaa hogaamin aad iyo aad si wax uga yihiin, gaar ahaan qaybtan ciidanka iyo amniga.
Okay, hal su'aal baa halkaa iga soo dhabaxday. Madaxweynihii hore Cabdi Iley wuxuu sameeyey hoggaanka ciidanka iyo ammaankaba wuxuu u geeyey rag ay isku dhow yihiin ama isku gobol ka soo jeedaan. Mustafa waddadiibuu qaaday isaguna, oo hadda hoggaanka ciidanka muxuu ahaa Xaaji Tuur, nabadgelyadana wuxuu geeyey Qaasin. Marka ma laga yaabaa inuu markaasi nin walba uu keensanaya nacamle in adeerkiisa oo aan dhahayn war waxaan wuu khaldan yahay, wax ka bedel, war ciidanka sidan ha u gelin iyo muxuu ahaa dhibaatada geysanaya? Arrintaasi ma laga yaabaa inay tahay dhibaatada ugu weyn oo loo baahan yahay ammaanka iyo muxuu ahaa ciidanka, taliyaha ciidanku inay ka madax bannaanaadaan inay madaxweynaha ama jifa yihiin ama isku gobol ka soo jeedaanba?
Niyahu aniga taa waxay igala muhiimsan, taa waa iska dadka Soomaalida streetka siday wax u taxliiliyaan. Siyaasadda Mustafe 3-dii sanee tagtay, dadka isaga ku dhadhow buu ka fogaa qoys ahaan marka la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa inay dadku ka soo jeeday ama faamilku ka soo jeeday ku eedaynayeenba inuu dadka kale u janjeeray. Taani waxaa igala muhiimsan tuhmada noocaasa, waxaa igala muhiimsan tan kale oo khibra la'aanta ah. Tan kale oo ah ciidanka ahmiyaddiisa qofku inuuna garanayn. Tusaale ahaan, annaga waqtiganagii ciidamaan ku soo dagaalgalay, isagoo waqtigiisa Facebook buu ku soo dagaalamay. Marka xabadda uu ridayo iyo ciidanka inta like tiri iyo inta dislike tiri baa isaga rasaas u ah.
Haye.
Marka
Sax.
dhinaca aad moodaysaan ma ahaba hawshu. Waxa weeyaan qofkani ciidan iyo xabad la ridayo, dhiig iyo dhaawac iyo goob dagaal iyo moral iyo waxan maxaa lahaye practica ah maba arkaba. 500,000 baa qol ugu jirta aan la taaban karin oo baalkii Facebooka 500-taa buu madaxu yahay. Waxay caawa like dhahaana waa sax oo waddankii waa nabad, hadday dislike intaasi tidhaahdana waa xaalad kaloo adag. Marka furintu meel kale ka furan tahayba, furintu kamaba furnaba tan practic aan arkayno, ma garat?
Marka weli dagaalka Facebooka socda.
Marka anu waxaan aaminsanahayba ciidankan iyo baahiyadiisa iyo taasaa maqan oo ahmiyadda qofka ciidanka leeyahay. Ninka masalan ninka madaxweynaha caawa masalan intuu meel duura tago inuu ciidanka la seexdo oo uu halkaa la joogo, macnaha ay leedahay qofka soo maray baa garanaya. Laakiin isagu wuxuu leeyahay ciidanku muxuu ka baahan yahay inaanu duurka tago oon ama la joogo oon ama tuuta yara xidho oo aan cunto la karsado oo la ciyaaro oo muxuu ahay neef la qasho oo xabada la soo rirido oo maaragtay buura la fuulo, waxaasoo dhan ma fahmi karo. Markaan waxaan is leeyahay meel dhiig daadanaya iyo xabad yaa waxaa la rabaa in lagu tacaamulo like iyo dislike.
Okay, Maxamed Cumar wuxuu soo weydiiyey waxay aaway buu yidhi doorkii isimada iyo culimada ee bulshada ku dhex lahaayeen ee dhibka xallin lahaa, doorkoodii xagu ka baxay?
Walaalo, mar kale aan ku noqon 30-kii sanee tagtay shacabkeenna waxba uma badbaadin. Garabkii wadaadadu ma badbaadin, culamaa udiinkii wadaad xumaaba la dhihi jiray, lalama hadli jirin, door kuma lahayn. Ugaasku Abu toban laa loo bixiyey oo macna male. Wax waddankan macna ka lahaa 30-kaa sana ma jiro. Siyaasiguna nacamle hadba sidii EPRDF ay tidhaahdo sameeyuu ahaa.
Wax noo badbaaday ma jiro. Marka dadkeenu 3daa sano ee hadda aanu hadlaynay oo intaas xorriyatul qowlka ah ay jirtay, yaa laga yaabaa 1% inay soo baraarugeen. Marka sheekh maanta dowr qaadan kara oo intuu soo istaago dowladda dhihi kara waxan iyo waxan waa qalad, u malayn maayo in si degdega loo heli doono. Sidoo kale ugaas intuu soo istaaga dhaqan oo dhihi kara waxan iyo waxan waa qalad lama helayo. Ganacsade intuu soo istaago waxan, bal adigii bay kula yaabayaan, way kuleeyihin: "Waraa lafahaaga uma cabsanaysid miyaa? Waraa wax iskuma falaysid miyaa?" Hadda inta erge ii timaada, xafiis xisbi baan joogaa, mid qaraabuu kugu imaanay, mid sheekh buu kugu imaanay, mid dhaqan, mid ganacsade. War meeshan mataqaanida Ethiopia la yidhahdaa, wiil yahow lafahaaga ku qamaarin. Dad dhan oo marka ay u dhammaatay weeye oo dadkaad filaysaani ma joogaan meesha. Waxaan isleeyahay culimadu waxay u baahan yihiin in badan la yidhaahdo war laydin xidhi maayo, ilaan shalay waad ogeed jeel Ogaadeen culimada waxa lagu samayn jiray. Nin waxaan xasuustaa sheekha oo sidii loo garaacahayay yidhi: "Warniyo, haddaan diintanba ka baxo oon gaalooba ma la idayni?" Haabaa la yidhi.
Subxaan Allah.
Bas waan gaaloobay, idaaya buu yidhi. Markaasaa qaybtii Amxaarada gaaladu tegey, nabad buu ku joogay intii uu iyaga la joogay. Markii la soo daayay baan anu waan arkay ninkii wuu joogaa hadda magaalada Jigjig buu joogaa. Dadka halkaa la gaadhsiiyey waqti ay ku qancaan dowladdu inay toodii tahay oo yac dhihi karaan ma dhowa. Marka mujtamaceenu ma dhowa walaala, wadaad iyo ugaas iyo ganacsade iyo siyaasi midna dad hadli kara maaha.
Okay, su-aasha kaleeto sheekha weydiiye ayuu yidhi Axmed ukaad wax yar, 33dii goob doorasho ee lalahaa waa lagu celinayaa, xaggay ku dambeeyeen? Midda kale, xildhibaanada oo maqan miyaa lagu caano shubi karaa sharci ahaan, Mustafe?
Tan hore oo degmooyinka way soo baxday, laakiin waxba kama soconin. Waa hawshii hore bay u socotay, wax dambe oo hadlina maanaan arag. Dadka barkood waxay leeyihiin hawl laga soo abaabulay kacdoonka xisbiga dhexdiisa aba qayb ka marinhaya qof maqan oo lagu leeyahay xildhibaan hebel hebel baa soo baxay, labaduba meeshuna bay ka dhacday. Marka waxaan isleeyahay dee waa iskaga ciyaarayaa oo xataa wixii qornaa ee dastuurka waxaad moodaa inaan la ilaalinaynin. Xageed ku aragtay qof magaaladii laga dooranayaba aan joogin oo laleeyahay waa la doortay, qof aan la dhaarin? Marka waa waxyaabaha la yaab kalun bay kamid tahay, sanduuqa la iskaga shubahayeen cidina la hadlaynin bay kamid tahay.
Okay, Axmed, welcome.
Maga sheekha, waxaan rabay hadda inaan weydiiyo waqti, maadaama waqti dambe utaan ogahay inay 12-ka saac ugu siqayso. Doorashadii waa dhacday. Waad ogtihiin Etoobiya dhaqankeedana 5ta sano waxay doontay samaysaa, ururada soo kacayay ay dib u burburisaa, iyadoo wadeen dhibaatadii idin haysatay 3dii sane ee hadda xukunkuu socday, wixii dhib idin haystay awood u leh iyo siyaasad aliyo adkaysan intee leeg baad u leedihiin hadduu Ilaahay naftiina gaarsiiyo inaad adkaysataan 5taas sanoba haddayba gaadhaba? Waa midda koowaad. Ta labaad, maanta hay'adda Qaramada Midoobey Etoobiya aad bay uga dayrisay 5 milyan oo abaaraha gobolka Tigreega ah iyo 2 milyan oo gobolka Axmaaradii Canfarta ka soo qaxay oo baaba'san bay sheegtay. Shalayta diyaaraddii u duushay Maqale duqayntii la duqaynayay ka soo noqotay. Intaasoo kumanaan kuna hadda barnaamij aan daawanayo oo Axmaaradu kaga hadlaysay gobolka Wallo, magaalada madaxda Dese, waxaa ka soo qaxay boqolaal kun baa ka soo qaxday. Gondar sidoo kale boqolaal kun baa ka soo qaxaysa. Dadkaa waxay ku soo waajahayeen baa la yidhi meelaha nabadgelyadu ay ka jirto. Intee cabsi leh ayaad ka qabtaan dadkaas inay Adhisba soo dhaafo, ayadoo hadda la sheegay in dhexda lagu celinayo oo loo diiday inay Adhisba soo galaan, inay deegaankeenna hadda oo deegaankeenu la ciirciiraya dad badan oo la garanayay meel ay ka yimaadeen oo Highland ka yimid? Intee leeg baad ka qabtaan yacna welwel in dadkaasu ay soo qaxaan oo dhibaato ku keenaan deegaanka xag amni iyo xag dhaqaale iyo xag caafimaad intuba, iyadoon ognahay cudurka koroonuhu inuu toddobaadkan uu Jigjiga xoog ugu fidayo?
Waa mahadsanta walaal. Tan koowaad oo ah 3 sanaad soo safrayseen, hadda sabir ma u haysaan? 3 sano maanaan soo safraynin. Annaga oo kale hadda ururkanaga Soomaaliya Galbeed 2010kii baanu Etoobiya nimid, wixiina lagula heshiiye o dhan baana looga baxay 3 sano kadib. Qayb baan haddana ka noqonnay inaan kuwii saa nagu sameeyey wax ka ridno. Haddana Mustafaan keennay, Mustafa haddana laantii nagu tuuray.
Marka horta 3 sano ma ahe, 13 sano, dhowr iyo toban sano dheh.
Hay gaadhi hay.
Ilaa tan iyo Jalalaqsi iyo 77 iyo yaanu qaxaynay. Qax damba naguma hadhin, meel laba uma soconnaba. Halka waana lagu xidhi karaa, waana la dili karaa, laakiin qof Highlandisana uga tegi mayno, qof Soomaali ahoo wax xidhxidhaya ama wax dilayana uga tegi mayno. Insha Allah halkana nalagu aasi. Marka haddaan annagu axsaabta mucaaradka annaga iyo ONLF iyo no more, mar dambe wax la iska tegi ma jirto, laakiin waa nalagu
Waa policy fiican weeyaan, policy fiican. Gudaha in lagu maaragtay waddankaaga inaad meel oga baxda maaha. Sax, haye.
Insha Allah mar dambe xuduudda ma gudbi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo ah abaarahan iyo gaajada. Runtii Ethiopia hadda colaad iyo maaragtay dhaqaale iyo siyaaso intaba dhib badan baa ka jira. Hadda gobolkeena keli ah abaaraha, hadda gobolladii hoose xoolaha dhintaba, Daawo iyo Liibaan iyo caadiba xooluhu dhintaan. Runtii annaga xisbiga inaga xafiiska xagga noo jooga noo soo warrama, xaalad adag bayba maraysaa, saad moodaysaan maaha. Goboladan soke ee hadda markaad adu Goday iyo soo gaadho ilaa Qabri Daharana xaalku aad buu u adag yahay, laakiin halkaa muuna gaadhin. Marka taa inaga gooni noo tahay. Tan kale ee colaadu la socota ee Highlandiska ka imaanaysa, hadda maalin masaajidan ku tukaday nin baa ka istaagay oo yidhi: "Amxaar baan ahay, qaxooti baan ahay, halkan aan usoo qaxay, shilina ma haysto, waxa la ii ururiyo." Waaba reer way nagu bilaabatay. Balaas waxaad ku dartaa barnaamijkii hore ee saddexdan sanaba nagu socday amxaarismka ahaa ee qoladan hadda maamulka inoo haysa ay qayb ka yihiin kobaciisa, oo maalintiiba isku celcelis lagu qiyaaso 200 oo qof inay Jigjiga soo galaan iyadoon qaxidba ahayn, oo de barnaamij amxaarism oon marar hore badan ka hadlay baa jirto oo deegaanka ka socdo saddexdii sane ee qoladan ay yimaadeen nagu bilowday runtii. Kaas hadda marka waxaa dheer kii qaxootigii gudaha ahaa oon hadda bilowgii waaba kuu sheegayba. Marka kaa waa nagu soo socdaa, madaxiisina waa noo yimid. Inta aan ogahayna wax qorshe ah oo anigu kolleyba aan arkay ma jiro. Nin deegaankiiba qorshe u dejin la miyaad u malayn dadka dibadda kaga imaanaya in qorshe loo dejini? Haddii qorshe la dejiyey, waxaa la dejiyey urur hebel iyo urur hebel oo Soomaaliya see lagu kala diraa, ree hebel iyo ree hebel see lagu kala fogeeyaa. Qorshayo waasaan umalayn inay jiraan, laakiin qorshe la yidhaahdo war dadkan nagu soo burqanaya maxaa inooga yaala, weli ma maqal, una malayn maayo inuu jiro intaan ogahay. Marka gobolkeennu marxalada soo socota dadkaasi waxay wataan intaasoo xaaladood oo khatar ah. Hadda mar dhexdeer inaad ogeedin in kale maana, dhowr bilood ka hora intaas oo bastooladood oo waxaa la qabtay jidkan la marinayo kor loo wado oo dagaalada qayb ka ah. Wixii hub ahaa haddana xaggana loola soo noqoni. Waad ogtiin hadda qabaa'ilka Amxaarada iyo completely waa la hubeeyey, yani
Shacabkooda dhan waa la hubeeyey, haa aha.
Hub xataa mee markii dambe seefaha qaataa la yidhi, qof walba qori buu wataa. Markuu hadda kugu soo qaxayo marka wuxuu wataa mushkilo amniya, mushkilo dhaqaale, mushkilo coronavirus, wax walba. Hadda Jigjiga waxaa aad ugu badan oo dhib badan naga haystaa habeenkii hadduu gobol ku dhacaba dadka ka mobilka laga dhacayo, ka wax lagu samaynayo. Inta badan markaan dib u fiirina waa dadka kor ka yimid ee wada naftu hayso. Marka gobolkeennu waxaa weeye nin maxay hal luntay oo nin walba iska maalahayo iyo agtaa wallah.
Su'aal kale oo hadda laisoo weydiiyey: xaaladda guud ee dalka Etoobiya, dagaaladan ka socda muddo sanad ku dhow nimankan Tigreegu ay wadaan oo ay galeen, ayuu yidhi, muxuu ahaa, kililka Xabashida Canfarta, maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay? Xaggeese wax ka khaldameen?
De walaalo, horta Etoobiya waxa keliya in lalaba yaabin waa dagaal. Xayle Salaase isagoo dagaalamayo, xabad ridayo, qowmiyaad islaynayaan unbu baxay. Mingista isagoo ciidanna subaxii u diyaariyay Eritrea, midna Tigray, midna deegaanka Soomaalida unbuu dhintay. Zenawi isagoo 10 ciidan kala amraya oo gobolkeena aad ogtihiin wixii ka socday ilaa Soomaaliya unbuu meesha ka baxay. Abiyeenada cashirkii halkii laga sii waday buu isna qayb ka yahay. Etoobiya marka sideedaba waxa un muhiima inaad caasimadana gacanta ku hayso, dayuuraduna shaqaynayso, laakiin wixii intaa ka baxsan iyadoo madaxweyne walba wuxuu ka tegin iyadoo dagaal socdo. Marka horta Etoobiya ummadaha kale baa isweydiisaa dagaal baa socda iyo ma socdee. Dabeecada ummaddan waa un la kala adkaadaa. Etoobiya win win situation iyo aan wada noolaana kama jirte. Waxaa ka jirta wuu iga reeyey, waan ka reeyey, wuu i dilay, waan dilay, wuu i xidhay, waan xidhay, laakiin waan wada noolaanay qaamuuskaba kuma jirto. Marka ani waxaan isleeyahay dagaalkan hadduu daba dheeraaday iyo hadduu gaabto midnaba dadkan Highlandiskii dad wada hadlo oo intay wada fadhiistaan yidhaahda aan wax ku dhamayna, anigu taariikhdoodaba kuma aragba. Eritrea fiiri say u dagaalamaysay ku go'day. Tigray say u dagaalamayeen bay ku qabsadeen.
Iyagana sidii loola dagaalamaya lagaga saaray oo dadkii mudaaharaadkii iyo shacabkii Oromada iyo haddana Abiye 10 furimood unbuu subaxii isaguna ka dagaalgalayaa. Waa dabiiciba mar haddii caasimadii iyo dayuuraddii shaqaynayso, waa Ethiopia la yidhahdaa. Marka waxaan isleeyahay innaga soo reer galbeedkuna waa jinni oo waddamaday rabaanna hal mar bay ku dhawaaqaan inuu waddankaasi burburay, waddamada ay rabaanna xaalad adag buu ku socdaadaan bay haynayaan. Marka Ethiopia de waa meelaha ay rabaan baan u malayn, iyaga iyo kiniisadda inay isku hayaanoo meeshii oo salka joogtaa la dhihi haa bal khatar bay ku socotaa, laakiin meeshay hadda maanta maraysa runtii waa meel aad looga xanuunsado. Caqli dhahaya aan wada hadalla iyo aan joojinana aniga iima muuqdo. Labada dhinac midba ka kale inuu muquuniyo unbaad moodaa inuu asal yahay.
Okay, hadda telefoonadaan gelaynaa. Maxaad fariin u diraysaa shacabka Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaalida iyo maaragtay mas-uuliyiinta hadda la doortay? Maxaad iyagana fariin u diraysaa?
Saddex fariimood baan jeclaan lahaa inaan diro. Taanadan u horreysiinaya annaga axsaabta mucaaradka ah. Waxaan leeyahay axsaabta mucaaradka, doorashada waxaad uga baxdeen laba shay. Mid weeye inaynaan shacabkeena been u sheegin. 30 sano been loo soo sheegayay oo naan dhihin doorasho xalaalaa dhacday oo waana laga reeyey sidii la samayn jiray. Ta labaadna waxay ahayd inaan aynaan iska qabsanin oo intaynu iska qabsano dad qabaa'ilaa nahay oo kursiga isku qabsano una dagaal ka bilaabnin oo gobolka amnigiisuna faraha ka bixin. Marka axsaabta mucaaradka waxaan leeyahay dalka innagaa ka xanuunsanayna, dadkan isku ciid shubaya ay kama xanuunsanayaan. Amniga nimankaas amniga aan kala shaqayno. Meesha hadduu buuq yar dhaco, Etoobiyadaa koreed arkaysaa inagu kasii liidanaa, qoys walba qoryuu qaadani, duurkana wuu geli, isbaaruna dhigani, sidii Soomaaliyana dhici. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay horta axsaabta mucaaradka nimankaa isku ciid shubay ugu yaraan maamulka aan uga dambayno, yaan lagu buuqin, yaan la qabsanin. Iyagoo haddayna dhexdooda isku buuqin, cabsi badan baa jirta in dhexdooda isku buuqaan aan ka yaabana. Taa axsaabta mucaaradkaan dhihi lahaa.
Sax, good point.
Talabaadna nimankan isku ciid shubay baa waxaan dhihi lahaa, war waxay ahayd ba la idiin daa, idinku dhexdiina ha burburinina oo sidii telefoonna hadda waan aragnaa waabad kala jajabantihiine, sidoodii bay hadda bilaabayaan. Nin walba janan uu dabada la galiyo, ninuu telefoon u diray iyo shaqadii baa bilaabanay jaasuusnimada ahayd, kan caawa rid, kan kala wixii baan ka yaabanahay inuu bilowdo. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, waddankii muddada aad isku ciid shubteen amnigiis idinkaa ka mas-uula, dhaqaaliis idinkaa ka mas-uula, bulshadiis idinkaa ka mas-uula. Idinku baadar garayn mayna, waddanka ha burburinina oo si fiican u hagaan leenahay. Qoladan shacabka waxaan leeyahay, shacabow, jaaniska laysuma hadiyeeyo. Jaaniska qof dad intay fadhiistaan dhahayaan wallahi shacabkeena waa dad fiican ee aan siina waxaanay mudan yihiin lamaba sugayaba. Waa inaad waxaad soo ridan karto un soo ridato. Shacabow, doorashadan idinkoo arkaa codkiinii la boobay waad ka aamusteen. Doorashooyinka soo socda u diyaar garooba, xaqiinni inuu yahayna u arka, hana marnaba yaan mar dambe hortiina wax lagu boobin. Saddexdanadoo wada socotana waxaan leeyahay annaga iyo nimanka isku ciid shubay iyo shacabka aan qabsano shirweyne Soomaaliyeed oonu wada dhannahay, qurba joog iyo qaranjoog, culamaaudiin, ganacsato, siyaasiyiin, mutacalimiin, axsaabta siyaasiga, dowladda, si qowmiyadeed aan shir u qabsanno oo sida Amxaara ay hal qowmiyad u tahay mucaarad maxaafis ugu dabafeyshan tahay, Tigree hal qowmiyad u tahay mucaarad maxaafis ugu dabafeyshan tahay, Cafar hal qowmiyad u tahay oo isku dabafeyshan tahay, aynu sidaa samayno. Haddii dowladdii aan ka filayna 3 sano samayn weyday, maantana ay samayn weydana, war inteenna samayn karta ee axsaabta mucaaradka iyo shacabkow aan isu nimaadnoon ugu yaraan bal qodobo wanaagsan aan isugu nimaadno oon isla samayno insha Allah.
Marka shirkaasi xageed filaysaa inuu ka dhaco oo muxuu ahaa hadda qurba joogta kule haddaad inbaadgaraysiin waa ka imaanaynaa qurbaha, waa la imaani. Marka shirkaasi wada tashiga ah maarata mucaaradka iyo muxaafidka iyo dhammaanba iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba oo xageeba ka dhaci bay kula tahay? Mase ogol yahay Mustafa Cumar in Jigjiga shir weyn ka dhaco?
Horta dee mar inkaartan haysata waxa weeyaan hogaamintii ummadda hor joogtay hadday wax kala geynayno wax isu keenayn waa dhib. Qof yufariq walaa yajmac, waxuun in la kala kaxeeyo maan haddaan waxba la isu keenaynin. Saddexdaasana hadda shirkaasaan ku daba wadnaa. Markay iyagu naga diideen baan annagu ku baaqnay. Markii aan ku baaqnay way naga kala tuureen haddana. Hadda nimanbaa isqaamay, aqoon-yahan iyo ganacsati iyo isugu jira dhaqan oo akhyaara. Annagii way nala fadhiisteen, iyagii way la fadhiisteen. Hadda waxaan u malaynayaa muddo 2 bilood gudahooda bay dhaheen yaanu wakti soo sheegaynaa. Marka hawshaas Waan la soconaynaa, waana hawl siday hadda u wadaan haddaan la marin habaabinin. Annaguna waan ku qanacsannahay, shacabkuna waa ku qanacsan yahay. Kuwan dowladda laftooda rag baa kasoo qayb galay oo waxay dhahan waan ku qanacsannahay, fadhiga waan isugu nimid. Marka 2 bilood gudahood bay nagu dheheen waan ku qabanaynaa. Kaasaan marka jeclaan lahayn inaan waxaan media lasoo gelin doono markay soo gabagabeeyaan haddii la.
Waa arrin fiican.
Hal su'aalaan weydiin lahaa injineer oo yar caddayn aan rabo inuu bal ii caddeeyo oon dhegta igu soo dhacday mar uu tegey Goday sheekha. Yaan rabaa in bal oo warbaahinta wax lasoo geliyay ahayd, laakiin mar badan aan rabay inaan su'aalo. Mar aad u tagtay qof ehelkoo xanuunsan Goday, waxaa nagu maqaalo ah warbaahinta dhex socotay in xataa gurigaaga aad deganayd, meeshaad deganayd la baadhay, lagu yidhi magaalada ka bax. Maxaa ka jira arrintaas?
Sax.
Way jirtaa oo hoteelkan deganaa, qolkan deganaana waa la baadhay. Gaadhigaygiina intii soo bax la yidhi oon banaanka imid baa la yidhi meel walba furoo la baadhay. Shacabkuna intaa way wada taagnaayeen, waa la fiirinayay. Waa run, magaalada nooga bixin la yidhina way jirtay oo qofkii mas-uulka ahaa, ninkii barasaabka ahaa ama maxaa la yidhahdaa gudoomiyihii gobolka, qof ii soo diray.
Haye.
Haa, qof buu ii soo diray, uu islahaa Ibrahim bay kalsooni ka dhaxaysaa. De wuxuu yidhi ninkii wuxuu leeyahay naga baxe, bal waxaan jeclaan lahaa inaad iskaga baxdo. Intaas saasay igu dhacday. Anina jawaabtaan u bixiyey waxay ahayd labadeenna adaa marti ku ah, maxaa yeelay adigu waad ka shaqaysataa, mushaar baad u timid, habeenna umaadan dhimanin, habeenna umaadan dhaawacmin. Anna 30 sano yaan Goday u dhiman hayey, Jigjiga u dhiman hayey, Dhagax Buur u dhiman hayey, Qabri Daare u dhiman hayey. PP iyo EPRDF baa adiga ku keentay, anaana meeshan leh, idinkaana iiga tegayaan ku iri, waana sii joogay. Markii aan danahay ka dhamaystana waan kasoo tegey. Marka way jirtay, laakiin waxoogaa waxaa media waxay ku yara dardareen 6 saac kaga bax iyo social mediaha loo diiday iyo intaas qolyaha waxaa ku darsatay social mediaha in jirtay ma ahayn.
Okay, xukuumadda Mustafa Cumar wax raaligelin ma ka bixiyeen adigoo muwaadin ah in magaaladaadii iyo gobolkaa kasoo jeeday uu guddoomiye, adigoo welibana mas-uul sare ah, inuu guddoomiye uu ku dhaho ka bax magaalada, wax raaligeliya ma ka bixiyeen xukuumadda Mustafa Cumar?
Walaal, raaligelintu waa mustawa lasoo gaadhay, sooma ogid? Mustawaha deegaankeena yaalaay waxaa weeye, saan hadda kuu sheegahayo, waan ku xidhi, waan kaa adkahay, waan ku boobi. Luqadan baaba taalba, luqadan aad hadda ka hadlaysa ee ah cudurdaarasho iyo walaalnimo iyo soore iyo ma jirto. Isaguna markii la waraysta wuu inkiray. Marka dadkan la inoo soo saaray ee siyaasiyiinta maanta inoo ahayno u nimid, walaalo, waa dad u baahan magacu waa Soomaali, waa Cabdalla, waa Xasan, waa Faarax, laakiin gudaha insideka waa dhaqankii Highlandiska oo ah qofka awoodda hayaa inuu dadka qofka kala muquuniyo. Waa inaan la wada hadlin. Hadduu kula hadlo waa inuu ama jeel kugula hadlo ama qori afkii kugula hadlo ama ku caayo. Yani culturekan ah raalli ahow iyo qof muxtaramaa tahay, qaamuuskoodaba waxaan u malaynay duqa markii lala hadlayo waraa duq xumaa la dhihi, wadaadkii marka lala hadlayo culamaauddiinka wadaad xume, especially anugu dadkii aan soo gaaray.
Hadda akhlaaqda ka dhimatay weeyaan, haye.
Marka dadkaa lagamaba filayaba inay soora ku dhahaan, wuuna ku inkiri. Maxay welibana dharbaaxo inuu kugu daray u badan tahay hadduu ku garan waayo inuu ku xidho.
Sheekh, qofka bax miyaa?
Okay, Sheekh Ibrahim, aad baan kaaga
Maya, waa su'aal baan weydiinaya sheekha, wax yar baan dardaaran aan rabaa.
Muhiimka.
Wax yaroo dardaaran jirin Axmedow oo dhammaada. Sheekh Ibrahim, waxaa la yidhi gacmo wada jir bay ku qabtaan.
Waaya Axmed, soco.
Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan.
Okay.
Nin baa wuxuu ku maamaahay laba nin oo walaalo ah oon tawfiiq lahayn hal shanshaa ka shan shanshaa ka baxda, shan nin oo tawfiiq lahayna hal shanshaa ka baxda. Maadaama ururadiina mucaaradka ay u xoog badan yihiin ONLF iyo VEB, ma isku daydeen dallad guud inaad samaysaan oo idinka dhaxaysa oo hal mid ah inaad samaysaan si aad bal waktigiinnu aad awood u yeelataan? Mase isku dadeen, maadaama ururo mucaarada aad tihiin, wixii khaladaad ee deegaanka ka socda inaad xagga dowladda dhexe guddi arrintaa kala talisaa u samaysaan, anoo og in la dhihi doono dadka xaggaa tegey waxay bilaabeen shaqadoodii iyo dacwadoodii dowladda dhexe ay u carari jireen bay bilaabeen, la yidhi halkanna marka waa hadal damcdaan aan waxba la idinkala hadlaynin?
Waa go'ay codkiisu.
Ha.
Waan maqlay, marka ma ka jawaaba?
Ha, ka jawaab, ha.
Haatan hore waxaan leenahay golo la yidhaahdo Golaha Axsaabta Deegaanka Soomaalida baanu leenahay, oo hadda ka hor laakiin dee iska ahaa wax annagu dhexdayada ah. Doorashada kadib baan waxaan ku ballansannahay inaan wax baraatiga u bedelo oo ama isbahaysi rasmi ahoo shahaado leh aan ka dhigno ama aan midownaba, labadaa kii noo sahlanaada. Marka taas iyadoo hadda orally ah ama afka ah bay jirtaa, oo aan shiro jaraa'id baan ku wada qabanaa oo documenti aan kala qoranay oo Soomaaliya oo xafiisyada noo yaalla waan haysanaa, laakiin kii oo official ah baan hadda u soconnaa insha Allah inaan hadda samayno. Ma waxaan ku guulaysanaynaa isagoo isbahaysi ah, mise waxaan ku guulaysanaynaa hal xisbi inaan isla noqono? Taas waa waxaan gadaal ka ogaan doono aan samayn doono. Tan dowladda federaalka iyo in loo taga ah, dowladda federaalka waa noo wada furan tahay, iyagana waa u furan tahay, annagana waa noo furan tahay, walow annagu aan ka fara badannahay oo shirarka dee Ethiopia wax lagu qaybsanayo ee axsaabta isugu imaanayaan inta badan annagaaba fadhinaba. Iyaga xisbigooda hadduu qof ka yimaadana qof ama Oromi ama Amxaar ama qowmiyado kale ubaa inta badan matale. Maba arkaysid xisbiga deegaankeena dad ah oo xisbigaa matalaya shirarka inta badan isugumaba nimaadnaba, laakiin annaga ONLF iyo annagaa toos u tagna. Marka Itoobiyada kore war naguma seegna, laakiin qaybta dowladda ee ra'iisul wasaaraha iyo dee waa system hal xisbi oo xidhan oo adiga mucaarad baaba lagu yidhaahdaa, albaabka lagaa furi maayo. Siday kuwanba u xidhxidhan yihiin bay korna u xidhxidhan yihiin. Marka lama filahayo inaad adoo xisbi mucaarada intaa dowladda kore iyo xafiis ra'iisul wasaare iyo u dacwooto in lagu yidhaahdo Haa, maxaa ka jira deegaankiina?
In wax lagu qabto.
Waxaa la dhihi waa kuwii mucaaradka ahaa, bas bas, annagu xisbi baa xagga noo jooge, kasii daaye. Marka wiilashu cashirkay halkan ka dhigayaan isaga laftiisa unbaa Addis Ababana ka jira, wax different oo badan ma jiro.
Kaan baa looga yeedhayaa.
Aad baa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan tahay, Sheekh Ibrahim, waan kaaga mahadnaqaynaa.